Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad daawanaysaanna waa Maslax Official. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa barnaamijyadeedii hore barnaamij ka duwan. Barnaamijka maanta aan idin wado wuxuu quseeyaa dumarka oo keliya. Raggu xagga ha fadhiistaan, daawadaha ka noqdaan. Muuqaalkan gabdhow adinka iska leh. Ma lagu dhihi jiray inkaar Allaha kugu riday ninka fur i fur ha dhihin, ka leexo, waa maskiin, ilmow kaa dhalay, ilmaha aabalaan iyo hooyalaan ha dhigin, inaad isfurtaan dhibaato waaye? Ayadoo nafta lagu keenay, kaadida lagugu dhejiyey, nolosha ciriiri lagaaga dhigay, furiinka haddana ma lagu diiday? Ciddaadina ninkii mala safatay? Jaanis aad ninkan isaga furtana ma weysay? Aniga maanta jaanisaan kuu hayaa, hadduu ninka baqbaq iyo baqbaq kuu keeno aad isaga furi karto. Sida asaga markuu go-aanka soo gaaro oo heblaaye hebel intaasoo dalqaad iga furan tahay, hal iyo labo iyo saddex meesha uu ka dhihi lahaa, si lamid ah ka waran haddii adigana gabar yahay ninka intaad wacdo aad tiraa: "Waryaa hebelow, kaalay, hebel hebel hebel, laba dalaaqaad iga furan tahay ama saddex ama hal dalaaqo, mid allaale midaan noocaa rabtaa u furay." Micnaha birimaa ku furay, suguntaa ku furay, teersaa ku furay. Haddana sharcigaa ku ogol, cid kaa hor istaagi karto oo Ilaahay abuurto ma lahano. Weliba maalinkaas markaa furayso waa usoo labisanay, ya intaa usoo qubaysato, kafee usoo cabto, fadhiga micnaha calaa forja. Markuu guriga irdi kasoo galayo, edabdarra inay kugu jirto inuu dareemaa la rabaa. Lugaha waxaa isa saaranaya miiska korkiisa. Marka saasaa lugta dhehaya, saas saas. Markuu irida kasoo galaa leedahay: "Kaale, hebel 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 hebel, laba dalaaquu iiga furan yahay." Markhaati laakiin muhiim waaye, ilaasho. Gaba saddex qofood oo asxaabtaa soo kaxayso, hal wiil oo ama walaalka camal ah ama afar gabdhood xataa, ama afar gabdhood haddaa keensato, labada gabdhoodna waa wiil, labada gabdhoodna waa wiil, laba qofoodna waa markhaati. Qof kaa hor istaagi karto oo Ilaahay abuurto male. Haddii sharciga Islaamka loo laabtana ma diidana. Ka waran gabdhahaas aan jaanis ku haya? Ma ahan kuwii hore loo guursaday, afar dhashooy, shan dhashooy, lix dhashooy, laba dhashooy, intaasba kuma jiraan. Jaaniskan wuxuu u bannaan yahay bes gabdhaha hadda guursan rabo. Jaaniskan wuxuu u bannaan yahay gabdhaha hadda la guursan rabo. Markaa saas dhahaayo micnaheedu ma ahan in update cusub ma ahan mogtaa. Barnaamijka waa barnaamij ku salaysan dhan diiniyad waaye. Waxyi ma soo degaayo, ileen qof walba waa ogyahay xilligii risaalada iyo waxyiga soo degi jiray xilligan hadda aan joogno ma ahan. Gabdho waa laydinka qariyay. Haddayba jirta gabar Soomaaliyeed oo og inay ninka markeeda furi karto, gabadhaas waa saqajaamad. Sababta mataqaanaa? Way idinka qarisay barnaamijkan. Horta culummada iyo nimanka Soomaaliyeed dumarka Soomaaliyeed lama soo wadaagin, lamana rabaan inay soo wadaagaan ee u sheegaan. Waa ka qariyeen, waa ka qariyeen, xaggay dhigteen. Hadduu bara keeno bashaad ku siinaya madaxiisa, madaxiisa adaa siinaysid, laakiin hal shuruud aa hortaagan, ma ka soo bixi kartaa? Ninka markuu cusub yahay, kafeega adduunka, bararaqda, dhaqdhaqda, boodboodka, inta geey, meel hebel, hotel hebel, casho hebel, dahab hebel, meel dalxiis wad, wuxuu rabo ku samaynaa. Sababtoo ah hawsha ma bilaabanin, dan uu kaa leeyahay mogti. Intaas danta uu kaa leeyahay oo qarashkaas tirada badan uu bixinayo ayaad waxaad ku daraysaa shuruudda markaad meherka hor fadhiisanaysaan shiiqa, qabiltu nikaaxaha wa taswiijuha laga dhahayo, ayaa wuxuu ku darayaa gabadhayda markay rabtana way isfuri kartaa. Jaaniskan jaanis gabdhaha u bannaan waaye, way ka faa'iidaysan karaan. Asagoo luuqyada inta wax kusoo sameeyey camal oo habeenkii gagambana oo dhudhuumanayo, tookadaad ka aarsano, fadhigaa u fadhiisanaya. Markuu irida kasoo galaa aa leedahay: "Kaale, laba dalaaqa iga furan tahay, hal dalaaqa iga furan tahay." Soo asaga kaaga nixi lahay ama kuu furi lahay si lamide aa uga nixinaya markiisa. Ma fahanta adig? Jaaniskaasaa kuu bannaan. Halka mar ee aad jaaniska hesho ee aad ka faa'iidaysan weyso, aday ku taallaa gabaray, aday ku taallaa. Kowda hore intaan lagu guursanin ka hor heshiiska ku dar, heshiiska ku dar. Diinta raalligay ka tahay, shiiqan raalligu ka noqonaa. Eray hadduu kasoo laabtan ani hala ii waco. Sheekh Umal iyo Sheekh Xamdaan iyo Sheekh Mustafa iyo kulli iyo Sheekh Usuli iyo kulli, aniga hala ii waco haddii laysku qabsado. Caddeenaa haystaa, yaqiin, yaqiin cad aan haystaa gabaray inaad ninka adiga furi kartid. Hal jaanisna waaye, hal mar aad diinta ku ogoshahay, halka mar, hal mar oo macaan badan gaadno gaad.
Haddaa ninka jeceshahay xataa waa ku noqon kartaa mogta adig gaad, laakiin hal mar aniga inaan furiinka qalqaalinayo ma ahan, laakiin barnaamijkan ulajeedadiisa waxaa waaye in mar allaale iyo markii gabarey ay kaa soo go'do ninkaaga hadduu ku dhibay inaad iska furi karto. Naagihii hore loo guursadayo adinka ma ahan, naagihii hore loo guursadayo adinka ma ahan. Culammadii hore waa idinka qaris arrintan, laakiin ani waa soo maqlay, waa soo arkay, xaqiiqaan haystaa. Waxaan is yiri gabdhaha hadda update-ka hadda aroosooyo, gabdhaha dhalinyarada hadda aroosooyo update-ka eh ha ka faa'iidaystaan. Hoos ka sii waay sheekadan, hoos ka sii waay. Gabar kastoo la mehersanayo meherka ha ku xujaysa ninka. Markii is mehersanaysiin waa inuu ku daraa naagteyda markii ay go'aan gaarto way furi kartaa. Intaas ma la heli karaa? Ma ka faa'iidaysan kartaa waqtigaaga? Muuqaalkan waxaa ugu talagalay gabdhaha haddeertaan la guursan rabo, waqtigiina ka faa'iidaysta. Marka aniga kulleyba cadowaan samaystay, xarfaan badan oo hadda oo aan ogahay oo baqiiliin ah oo gacan adag oo gacangeeda oo laakiin hadda shukaansiga markay idinku wadaan hotel hebel, baawur hebel ay ku qaada meel hebel, baq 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 baq, la boodbood, inta meel walba aa rabtay, wax walba aa farta ku fiiqdo, hadda wuu ku siinaa ninka mawgido. Guriga markuu ku geeyanaya xakaar raba, xakaar, gaajo, dhibaato, rafaad, dhib, silac, shukaansi naageed, qababac, soo dhaxow, naag kale lagula guursado, lacagta jeebka oo kasoo bixaynin oo adig lagu siinaynin oo la qarinaayo, yah, telefoonka passwordkiisa lagaa qarsanaa, wax walba waa lagaa xirxiranaa. Hadda laakiin waxaa lagaa dhigaa si temporary ah, maaragtay, open lagaa dhigaa wax walba. Ninka wuxuu soo kaa dhigaa qatar, laakiin haddaa meherka intaas yar ku darsatid, markuu iswaalo waxaa leedahay makufura mase dhaqan toosanaa la imaanaya. Saa haddaa iska bedeli weysid, laba dalaaqan kugu furaa, wallahi aabaha cune jaanis maho, ka faa'iidaysta. Marka xarfaantaas way xanaaqi doonaan, waa ogahay, laakiin aniga tiimka gabdhaha Soomaaliyeed ee aan maanta update-ka ka dhigay ayagaaba iga badan bano, ayagaaba iga badan ba. Ani nin muxuu ii sheegaani? Ayagaaba iga badan ba. Ani muuqaalkan waxaa codsanaa gabdhahoo dhan inay isku shar isku dhahan, isku dirdira kulli kuwa la guursan raba si aan looga faa'iidaysanin. Qaaraa isbuuca dambe la guursan rabaa, meherkii ku daray bis. Hadduu maya arrinkaas ma fiicna u galo lugta fura dheheeno 2 sano hadda kadib inuu soo korseeyo oo gabar kale soo raadiyo waaye. Awalba adaa ninkaan dhoodhoobaya mogta oo soo wadata mogta adi inuu sisiyaa laga yaabaa, ma fahantin? Laakiin adiga isdhaho qaraaba kiil camal waa qaraaba kiiloosaa. Gabdhow, wiilasha kolleyba muuqaalkan ma jeclaysan doonaan, laakiin muuqaalkan qarxiya, qarxiya. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan muuqaalkan inuu gaaraan rabaa. Share-ta madaxa ka saabta, isku share gareeya. Gabdhaha la guursan raba u dira, luuqyada ku dira, xataa kuwii hore loo soo guursaday uga naxsada, ka naxsada. Waxaa dhahdiin jaaniskana laydinka qariyey. Culimmadii, dhalinyaradii, odayaashii, waayeeladii, nimanka oo dhan waa tashteen. Waxay ku tashteen in aan gabdhaha loo sheegin halka mar ay nimanka ay furi karaan. Gabadhay, ninkaaga waa furi kartaa hal mar, waa inaa meherka lagugu daraa, laakiin oo la yidhahda qabiltu nikaaxtaa wa tashwiijuha. Naagteyda markii ay rabtana way isfuri kartaa oo ku daraa bis ninka bish waa isku dhacday meherka. Meherka saasoo ku dhacayba. Eed hadday ka timaadan ana lii waco, eed hadday ka timaado ani ha lii waco. Sheekh Umul iyo Sheekh Siyaar iyo Sheekh Xamdaan iyo Sheekh Usuli iyo kulli wadaadada dhan anaa hor fadhiisanaya. Waa laydinka qariyey, ka faa'iidaysta waqtigiina. Muuqaalkaana waxaan rabaa inaad qarxisiin. Gabdhayahow, like saara, channelkana subscribe-ta dhagdhag kusoo siiya. Hadda wixii ka dambeeyo jaanisyada noocaas oo kale ah ma laydinka faa'iidaysan doono. Waqtigiina ka faa'iidaysta, channelkana subscribe soo dhaha, qarxiya. Barnaamijkan keliya mu ku ekaan doono. War waxaa laydinka qariyey hal darsin oo interest idinku ku jiro oo danihiina ah. War waa macaateen, naftaa laydin keenay. Xakaar, caanaha, biilka, maseer, balaayo. Maanta dahabaa arkee, facaa dahabka oo wata makuu gadaayo, facaa baabuurka ee wadata makuu gadaayo, guriga facaa sida loo sharaxay, fadhigii adduunka la dhigtay iyo makuu dhigaayo. Wax uu ku ogol yahay Ilahay abuurta male. Haddana lacag waa laga buuxaa, haddana jeebka waa buuxaa. Baqiil waaye, baqiil waaye. Kaas markuu dhinta lee bes maahana inaad sugtid intuu nool yahay. Habarteeda ka tahay hayhaatan limaa tuucaduuna, inaa xoola u leeyahay cunto. Laakiin maxaa sameynaya? Qarashuu isgelinaya, qabababa, gurigii adduunka u dhigaa. Isla markiiba ku bilaabayno waxaa leedahay waxaas waxaas u baahnay, waxaas waxaas u baahnay, xabiibi, waxaasa u baahanaya arraadhe weliba. Maya wallahi ma awoodo. Aa Maku furaa mase waa iigadey? Maku furaa mase waa isiine? Maku furaa mase waa samayne? Warkaaga intaas bis ha aad adiga. Ileen marka gabdhaha darga naayaa idab balihid, waa ku furaa haddaad waxaan iska dhaafin alooya mogtaadi. Aarsada, aarsada janis waaye. Muuqaalka like, share, comment, adinkaa iskale. Muuqaalkan ku baashaala gabdho ragow. Aniga sheekadan waa fashilay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.